Waxaan afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka wadnay howlgal magaalada Kismaayo gudaheeda, howlgalkaasoo ah baacsiga iyo la dagaalanka indhashareerka iyo afduubka iyo wixii la halmaala. Arrintaasoo magaalada Kismaayo hore mamnuuc oga ahayd, aynan dhaqan lagu aqoonin aan ahayn, ayna mamnuucday dowladda Jubbaland wixii hadda ka horreeyey. Ayaa waxay dumarkii reer Kismaayo ay caadaysteen waayadan dambe inay soo xidhaan indhashareerkii magaalada mamnuuca ka ahaa ee loo mamnuucay xagga amni awgeed, kaasoo aan aaminsanahay inuu amniga ku yahay lid. Sidaa awgeed ayaa magaalada Kismaayo looga mamnuucay bahalkaas, haddana dumarka ayaa isfasaxay. Sidaa awgeed ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo, waxay ka howlgelayeen maalmahan ay ku mashquulsaneen hawshaas 4 maalmood lasoo dhaafay. Maalintii afraad ayuu howlgalkaa socdaa. Mas-uuliyiinta iyo inta badan saraakiishana ay ka howlgelayeen iyo ciidanka intuba. Waxaan soo qabanay indhashareerka faraha badan inaad ujeedaan oo dhowr boqol oo xaba gaarayo oo dumarka reer Kismaayo ay ku dhex wateen magaalada. Waxaan digniin ka bixinaynaa barnaamijkaas qofkii lagu qabto maanta wixii ka dambeeya inuu mutaysan doono sharci adag, ganaax, xadhig intuba, inuu ganaax lacageed iyo xadhig intuba inuu mutaysan doono, horgeyn sharcina ay imaan doonto. Waxaan uga digaynaa dumarka reer Kismaayo inay ka waantoobaan barnaamijkaas iyo indhashareerka qaadashadiisa, kaasoo horey loo mamnuucay, amnigana ku alid wix kastoo amniga lid ku ah. Qofkii caadaystana waxaa loola dagaalami doonaa sida loola dagaalamo kuwa cadowga iyo khawaarijta ah. Amniga qofka ka hor imaada waa qof lid ku ah amniga waddanka. La xajin waayo, fadqalalo dhinacya laga furo, indhashareer la soo qaato, dumar laisku soo okeysiyo, wax badan la haleeyo, ma suuragelayso, mana yeelayno. Amnigana wixii haleynaya raalli kama nihin. Waxaan uga digaynaa dumarka reer Kismaayo, in badanaa looga sheegay miidiyaha, way in badan baa looga sheegay, way og yihiin inaan la ogolayn lana ogolaan doonin ciddii ka amar diidda amniga iyo shaqada amnigu u wado. Tallaabo sharciga laga qaadi doonaa, ha ogaado, berrina yuuna dhihin dan baa layga leeyahay. Waa ka mamnuuc magaalada indhashareer, loomana ogolo, loomana fasixin, mana loo fasixi doono. Qofkii intaa aan ku qanacsanayn waxaa waaye tillaabo rasmi ayaa laga qaadi doonaa oo sharciga waafaqsan. Ugu dambayntii waxaan uga mahad celinaynaa bulshada reer Kismaayo sida ay ula shaqeeyaan amniga ee wanaagsan, isku duubnida. Waddankan cadowbaa yaa ku soo duulay, Soomaaliya o dhanna dhibahaya, kaasaan annagana qayb ka nahay. Marka waxaan rabnaa in lala shaqeeyo laamaha amniga si bulshadu ay ugu noolaato nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.